Waa idin salaamayaa. Muddaynu kala maqnayn, horta isu imaansho fiican. Intaa kadib, maanta waxaynu ansixinaynaa marka hore, waxaynu ansixinaynaa ajandaha. Inta ogol gacanta ha taagto. Mahadsan idin dhiga. Marka maanta wax kale is odhan mayno. Cid diidan iyo cid ka aamustay midna halkan kama muuqata. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waad mahadsantihiin, ajanduhu saasuu sax ku yahay. Intaa kadib, waxa weeye maanta halkan warbixinna kama jeedinayo. Warbixinadeennu waa inoo dambeynayaa, sababta waxa weeye waktigii ayaynu iska dilnay, aynu xataa wax isu sheegi lahayn. Waxaan cod u qaadaynaa xubinta ku soo biiraysa aqalkan oon u yeeri doono guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee qaranka si ay inoogu sharaxdo, yacni xubinta ku soo biiraysa aqalka guddoonka guddigaas ku soo biiraysa. Waad mahadsantihin. Mudane Xaliima, ku soo dhawow.
Waxaan u nimid maanta oon horena u soo gudbinay codsigii aqalka golaha shacbigana aan u gudbinay, aqalka sarena loo soo gudbiyey, xubin ka bannaanaatay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Xubintaas waxaa baneeyey xubin ka ahayd guddiga oo runtii qof weyn noo ahaa, sharci yaqaan ahaa, howlo fiicanna noo haayay, laakiin markii dambe naga xanuunsaday, Mudane Taani. Mudduu xanuunsanaa, intuu xanuunsanaa ku shaqaynayay. Markii dambena wuxuu ka keenay resignation oo wuxuu arkay inuu aada u xanuunsan yahay una baahday inuu dibadda caafimaad u aado. Xubintii markay noo bannaanaatay, wasaaradda arrimaha gudaha xaanshiyaan u qornay oo aan leenahay booskaasaa naga bannaan, waxaan rabnaa in naloo soo buuxiyo. Maxaa yeelay sharciga guddiga doorashooyinka ee law number 4 ah wuxuu qorayaa habka loo qaadanayo xubinta ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inay ka mas'uul tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha dadkii ka codsaday waxaa ku jiray xubin guddiga ka soo shaqeynaysa muddo 4 sano iyo bar ah oo xubin gabar ah, Sacdiyo Shuuriye la yiraahdo, oo runtii afartaas sano iyo barka guddiga uga soo shaqeynaysa si Ilaahay ogyahay, qof karti leh, qof aqoon leh, qof Soomaali ah. Way codsatay, codsigiina alxamdulilaah ayadaa la aqbalay maadaama ay u lahayd waayo aragnimo dheeraad ah guddiga doorashooyinka. Meeshii ay nooga aadaneed waa la ogyahay sida ay ahayd. Waxay ahayd dhanka la talinta dhaqaalaha iyo u tababaridda shaqaalaha waaxda dhaqaalaha iyo isku xirka hay'adaha caalamiga ah, weliba kuwa UN-ka ah oo sida gaarkaa noola shaqeeya iyo guddiga. Arrimahaas ay ka talin jirtay, runtii si fiicanna ay uga shaqeysay. Qof howlgar ah waaye. Aadaan ugu mahadnaqaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda baarlamaanka, golaha shacabka. Maantana alxamdulilaah waxaan joognaa aqalkii sare golihiisii. Siday guddoomiyaasha ula socdaana codsigii waa ka yimid, ogolaashihii waa ka yimid golaha shacbiga. Maanta halkan waxaan u joognaa oon ka baryaynaa, si xushmad leh uga codsanaynaa in ay noo ansixiyaan, nalooguna daro in la dhaariyo, meesha lagu dhaariyo, si ay shaqadeedii ay hore ugu gasho. Aada iyo aada u mahadsantahay, guddoomiye.
Guddiga arrimaha gudaha waxaan filayaa qof waliba wuxuu haystaa CV-ga gabadha. Ya anu waxaan odhan lahaa oo keliya hadda inaan cod inaan u qaadno. Inta ogoli gacanta ha taagto.
Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sidaasay ansax.
Waxaan ku dhaaranayaa Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay. Inaan xilkayga.
Inaan xilkayga.
U gudanayo.
U gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diinta ku jirto.
Iyo dadka diintaba ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee wadanka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Sanatarada sharafta leh, waxay maanta sharaf u tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in xubnihiisii sagaalka xubnood ahaa ay buuxaan. Muddaan sideed kusoo shaqeynay. Waxaan aada idinkaga mahadcelinaynaa xibintaas naga maqneyd inaad noo buuxiseen oo aan nahay dad lixaadkoodii wada leh, si qurux badanna u shaqeyn kara oo howshooda u fushan kara inaan nahay, inaad noo fududeyseen, inaad maanta isu timaadeen halkaan aa fadhidiin. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Gudoomiye Cabdi Xaashi, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Gudoomiye Abshir iyo gudoomiye Mawliidba aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaa idiin ballan qaadaynaa dhaartaas aan dhaaranay maanta. Waxaa xasuustay markii Sacdii la dhaarinaya, maalintii la ii dhaariyey xasuustay dhaartaas inaan ku dheganaano oo aanaan meel uga leexan, inaan ballan Ilaahay idinkugu qaadayna. Waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aan ugu qaadaynaa ballantaas.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.